Ikhwat aliimaani walislaam, mowduucu sida la idiin sheegay waa sidii loo tarbiyeyn lahaa awlaaddeenna min almahdi ila alaxdi. Qofka bini aadamka ah kama maarmo in la tarbiyeeyo. Waxaanan mas-uuliyadan xubnaha iyo canaasirta aan qaadanayno ka dhigaynaa tarbiyada maxaa la yidhaahdaa marka hore inaan fahamno, marka xiga maxaa asal u ah, xaggee ka timid masaadir atarbiya, xaggeen kala nimid. Qodobka afraad, waxyaabaha aasaasiga oo bilowga ah oo xuquuqda ah oo ilmuhu uu ku leeyahay waalidkii. Qodobka afraad, qofka wax tarbiyeynaya ama ha ahaada waalid ama ha ahaada mucallime, maxaa looga baahan yahay isaga laftiisa, sifaadka uu leeyahay maxay yihiin? Waxaan kusoo khatimaynaa duruqda iyo qaabka aynu ilmaha u tarbiyeynayno oon ula tacaamulayno, ula dhaqmayno. Mafhuumu tarbiya, lafdiga la yihahda tarbiya xagga luuqadda carabiga waxaa lagu yidhaahdaa alqiyaam bitadbiiri amri alghayr, qofka kale arrimihiisa inaad u quntid oo aada hagaajisid oo ka shaqaysid ayaa la yidhahdaa waxa dantiisa ah. Ma'khuuda min alrabbi almaliki almudabbir almurabbi. Qaala fi lmisbaax: raba zaydun alamra rabban min baabi qatala idaa saasahu wa qaama bitadbiirih. Saaxibu lmisbaax wuxuu yidhi waxaa lafdigan loo isticmaalaa qofka markuu qof kale arrimihiisa uu hagaajinayo, ama qofku marka uu daajinayo, ama aad waxaad dhihi kartaa siyaasadda inagu waxaanu ka fahamnay si khaldan oo qofka beenaalahan u naqaanaa, laakiin siyaasadda waxaa la yidhaahdaa qofka cidda uu mas-uulka ka yahay oo gacanta ku hayo si fiican arrimahooda u tarbiyeeya oo u tawaliya. Waxaa la yidhahdaa bui idaa qaama bitadbiirihi. Wa minhu qiila lilxaadina raabba wa rabiiba. Xagga islaamka waxaa loo yaqaanaa lafdiga tarbiyada, sida imaamu albaydaawi fii tafsiirihi uu ku leeyahay, ma'khuudat min arabbi. Lafdiga tarbiyada waxaa laga soo qaatay lafdiga rabbi, waxaana wuxuu loo yaqaanaa buu yidhi tabliiqu shay ilaa kamaalihi shay-an fa shay-an, shayga inaad kobcisid oo aada barbaarisid laga bilaabo yaraantiisa ilaa uu ka dhammaystirmayo, ama geed ha ahaado ama xoolo ha ahaado ama qof bini aadam ha ahaadee, shay kasta oo la kobcinayo oo la barbaarinayo ilaa meeshii ugu dambeysay uu ka gaadho ayaa la yidhaahdaa buu yidhi. Imaamu Raagib isaguna fi lmufradaat wuxuu yidhi alrabu fi lasli altarbiya, wa hiya inshaau shayi xaalan faxaal ilaa xaddi tamaam. Tarbiyada rabbi waxaa loo yaqaanaa tarbiyada, maxaa yeelay alleh waa koonkan allaha dabaro weeye oo murabbiga u ah. Waxaana la yidhaahdaa bu shayga oo ama la unko ama la kobciyo, si tartiibana loo kobciyo oo maraaxil la mariyo ilaa uu ka gaadho marxaladii ugu dambeysay oo uu ka dhammaystirmayey. Idan halka waxay noo soo baxday tarbiye macnaheedu waxaa weeye qofka arrimihiisa oo dhan in loo istaago, qofkaasna hadday tahay xag diini, hadday tahay xag caqli, hadday tahay xag akhlaaqeed, haddii ay tahay xag jismi, in qofkaa la isku dayo sidii loo barbaarin lahaa oo loo kobcin lahaa ilaa mid walba dhammaystirkeeda laga gaadho. Idan tarbiya waxaan uga jeednaa tanmiya quwa alinsaan addiiniya walfikriya walkhuluqiya, tanmiya saxiixa, inaan qofkii kor u qaadnaan rabnaa.
Masaadiru tarbiya alislaamiya, xaggee asal oo laga soo qaatay tarbiyada? Masder maxaa u ah? Qur-aanka kariimka ayaa u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya nuqdo ka mida nuqdaadka tarbiyada oo macrifada ah iyo cilmiga iyo aqoonta, Ilaahay wuxuu sheegay inuu inoogu mana sheegtay, wuxuu inoogu mana sheegtay inuu wax ina baray. Alle subxaanahu wa tacaala isagoo la khitaabaya Nabiy llahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Waana khitaab dhammaanteed inagu wajahan. Ilahay wuxuu yidhi bini aadamka wuxuusan aqoon baa anagu barnay. Bini aadamka wuxuusan aqoon u lahayn ayaa la baray, waana fadli iyo nicmo Ilaahay siiyey. Ilaahay isagaa ina tarbiyeynaya. Marka xagga waxaa laynaga dhisayaa aqoonta, waqul rabbi zidnii cilma. Waxaa kale oo Qur-aanku uu ammaanay dadka aqoonta leh, fadligoodana uu sheegay, yarfac illaahu aladiina aamanuu waladiina uutuu lcilma darajaat. Dadkaas marxalo waxaa la gaadhsiiyey ummadda kale ka sarraysa, maxaa yeelay aqoontoodii ayaa la kobciyey ilaa heer laga gaadho tamaam ah ama uba dhow. Waxaa kaloo Qur-aanku uu inoo sheegay oo xoogga saaray tarbiyada la yihahda alqudwa alxasana, dayasho fiican in la inoo sameeyo. Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Haddaad rabtaan xagga akhlaaqda, xagga aqoonta, xagga haddaad rabtaan maaragtay kartida, dadnimada, dhinac walba dayashaa idinku sugan baa le rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa midda hadda aad aragteen oo dhallinyarada waxaa loo sameeyaa cid ay ku hirataa loo sameeyaa. Hadda gaalaa inala wareegto, nujuum wax la dhaho baa ciyaalka loo sameeyaa. Annaga waxaa la rabaa inaan u samayno Cumar ibnu Khataab iyo inaan u samayno Khaalid ibnu Waliid iyo Abubakar Asidiiq iyo inaan Abi Cubayda ibnu Jaraax iyo dadka inaan annaga uga dhigno dad ay ku hirtaan. Marka waa nooc ka mida oo Qur-aanku inoo sheegayo in la rabo in lagu daydo. Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahum iqtadih. Nabiy llahi Moxamed baa lala hadlayaa. Markii ambiyadii laga sheekeeya, waxay dadkaa ma ujeedaa ayaga raadkooda raac, ku dayo. Waxaa kaloo Qur-aanku uu xoogga saaray qeyb kaloo tarbiyada ka mid ah oo qofkii in waxa xunna laga reebo, waxa wanaagsanna la amro, akhlaaqiyaadkiisa iyo afkaartiisaba la saxo. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya dadka ulul amriga iyo waalidiintii, wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Salaada iyo wanaagga dadka amar baa layihi khayrka. Waxaa kaloo Alla uu yihi, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Ka ilaaliya dadkiina naarta iyo xumaanta ha laga ilaaliyo. Qur-aanku marka wuxuu la hadlayaa cuquusha bini aadamka ayuu la hadlayaa, qalbiguna si toosa u abbaaraa oo u taabtaa. Wuxuuna rabaa inuu asaaliib kala duwan isagoo adeegsanaya saameyn ku yeesha qalbigaaga. Asaaliibtu adeegsadana waxaa ka mid a Qur-aanku xiwaarka wax la yidhaahdo, in la wada hadlo, la isfahmo. Soomaalidu waxay yidhahdaan aan wada hadalno, waa aan heshiino. Ma aha marka ilmihii inaad sujuubtid. Ilmaha waa inaad u aragtid nin weyn oo muqdaro adiga kula eg, gabadh weyn oo muqdaro adiga kula mid ah, oo aada la sheekaysanayso ood isfahmaysaan. Qur-aanku wuxuu kaloo adeegsadaa usluubka qudwada oo haddaan soo sheegnay, usluub darbi alamhaal ayuu adeegsadaa, in la isa siiyo tusaalooyin qofka wax lagu tusayo. Masdarka labaad oo tarbiyada aan ka qaadanayna waa sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maa min mawluudin ila wayuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi kama tuntaju lbahiimatu bahiimatan jamcaa hal taxusuuna fiiha min jadcaa. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qof kasta oo bini aadamah islaamnimadu ku dhashaa. Abaa Hureyra wuxuu yidhi, iqra'uu in shi'tum fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Aayadda akhriya buui, islaamnimaa lagu wada dhashay. Labada waalid baa marka tarbiyada ay la imanayaan baa qofna tarbiyo toosan buu samaynayaa oo waddadii xaqa ahayd buu ilmihii ku haynayaa, siina baraya oo kusii kobcinaya.
Midna waa ka leexinayaa, yahuudi buu ka dhigayaa, mid kalena nasraani buu ka dhigayaa, mid kalena majuusi buu ka dhigayaa. Waalidkiibaa marka wuxuu samaynayaa tarbiyadii bedelaya, isaga ayaa ilan tanshi'adii iyo hawshii isagaa wada. Neefka xoolaha markuu soo dhasho, soo isagoo dhammaystiran ma soo dhasho. Rasuulku wuxuu yihi sal alla alay sl, miyaa aragteen neef dhagar go-an? Mid miyaa aragteen ilaa waa dhammaystiran yahay? Laakiin annagaa dhagaha ka goyna, annagaa ka dhigna neef sumada leh, wax astaana male marka hore. Cabdullahi bni Burayda wuxuu yihi radia allahu canh, waxaan arkay buu nebiga sala allahu calayhi wasalam oo khudbaynaya. Xasan iyo Xuseen baa soo baxay masaajidka, gadaal ka soo baxay xagga hore khudbada, iyagoo laba qamiis oo gudguduudan qaba, oo wuxuu arkay nebigu turunturanayo, kufkufayo masaajidka soo socda. Nebigu markaa sala allahu calayhi wasalam khudbadii ayuu joojiyey, mimbarkiibuu ka soo degay, labadii wiil buu soo aaday, labadii wiilba waa soo qaaday, hortiisa ayuu fariijiday nebigu sala allahu calayhi wasalam. Kadibna wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: sadaqa allahu caza wajal, alla run buu sheegay, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, caruurtiinna iyo ilmihiinu waa fitna. Wuxuu yidhi waxaan fiiriyey labadan wiiloo soo kufkufaya ayaa arkay buu yihi, soo kacaa kufaya oo soo socda. Waan ishanan waayey buu yihi, khudbadii waan gooyey marka ilaa aan iyagii soo qaado oon hawshoodii u istaago. Culimmadu waxay leeyihiin fawaa'id badan oo tarbawi ah laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa raxmad, waa fawaa'ida tarbiyada ay ka mid tahay inuu qofku raxiim yahay, waa inoo iman doontaa. Waxaa laga qaadanayaa liin iyo tawaaduc baa laga qaadanayaa, cadaalad baa laga qaadanaya. Labadii ma soo mid kama imaanin, labadiiba waa soo qaaday. Annagu ka yar baan qaadi lahayn, ka weyn waa iskaga tegi lahayn, ka weyn coqdad buu qaadi lahaa. Labadiiba wuu soo wada qaaday nebigu sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Tirmidi ayaa wariyey, Imaam Alalbanina waa saxiix yeelay. Caaisha radia allahu canha, xadiidkii hore mutafaq buu ahaa, waxay tiri iyaduna nebiga sala allahu calayh wasalam kaana yu'taa bisibyaan fayubarik calayhim, caruurtaa loo keeni jiray si u barakeeyo oo ugu duceeyo. Wuxuuna u samayn jiray dhanxalagana wuxuu u marin jiray timir. Waxaa dhici jirtay marka caruurtu inay dhabta nebiga ku kaajaan sala allahu calayhi wasalam, wax xanaaqa iyo wax dhiba midnababa uma arkaba. Xoogaa biyaa intuu u yeedho buu iskaga shubi jiray, tiri Caaisha radi allahu canha. Dadkii ilmaha dhalayna waa naxayaan oo markay arkaan rasuulka Ilaahay lagu kaaji. Waxay ku tusinaysaa nebiga tawaaduciisa, raxmadda ku jirta, waxay ku tusinaysaa xilmigiisa, waxay ku tusinaysaa aadaabta iyo ilmaha sida uula dhaqmayo u tarbiyeynayo. Imaamu Nawawi wuxuu yihi raximah llah: fiihi istixbaab taxniiki lmawluud watabaruk biahli asalaaxi waalfadli wa xamli alatfaal. Waxaa laga qaadanayaa buu yidhi inay sunno tahay ilmaha yarka ah in timir dhagxalaga loo mariyo. Waxaa laga qaadanayaa ilmaha in loo duceeyo, la barakeeyo. Waxaa laga qaadanaya dadka ahlu fadliga ah in leeyahay noogu duceeya awlaadda, khayr Allah idin siiye. Waxaa laga qaadanayaa buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam akhlaaq wanaaggiisa iyo suu dadka ula dhaqmi jiray, dabacsanaantiisa, tawaaduciisa iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo rifqinta ilmaha yarkaasoo ugu dhimrinayo ayaa laga qaadanaya. Waxaa nabiga laga wariyaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: callimuu awlaadakum alsibaaxa walrimaaya walmar'ata alghazl. Xadiiska Imaamu Sakhaawi wuxuu leeyahay waa daciif, laakiin shawaahid ayuu leeyahay. Wuxuu xadiisku caddaynayaa in la baro ilmaha dabaasha iyo toogdhisadka, gabadhana la baro siday u soohi lahayd kabadda iyo raarkii iyo xadhiggii iyo xirfadoodii in la baro. Waa tarbiyo weeye. Annaga hadda masaa'ibkana haysta waxay ka mid tahay wasaa'il tarbiya oo dhan kuma jiraan hadda manaahijteenna. Maxaa yeelay manaahij laga fikiray ma ahe, waa wax layska soo qaado oo layska geliyey, hay-adaa inoo geliyey. Laakiin dadka fikira, gabdhaha waxaa loogu manhajka loogu daraa qaabkii guryahooda uga shaqayn lahaayeen, wiilasha waxaa loogu daraa manhajka suu nin raga u noqon lahaa qaa'id ah. Marka tii baa lagu barayaa wiilka. Waxaa la rabaa inuu dabaasha yaqaan, waxaa la rabaa inuu yaqaano faraska sida loo fuulo, waxaa la yaqaanaa toogta inuu gabadhi waxaa la rabaa in gurigeeda si maamul lahayd inay taqaano. Waa tarbiya weeye. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu isaguna wuxuu u qoray ahlu Shaam an callimuu awlaadakum asibaaxa walrima walfuruusa, sida fardaha loo fuulo iyo Toogdhisadka iyo sida loo dabaasho intaba hala bara buu yidhi. Waxaa kaloo nabiga laga wariyaa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, maa naxala waalidun waladan afdala min adabin xasan. Qofku ilmihiisa waxa ugu wanaagsan oo uu siiyo waa inuu aadaab wanaagsan uu baraa. Xadiiska Imaamu Xaakim ayaa saxiix yeelay, laakiin keyrkii daciif bay ka dhigeen. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu isagoo awlaaddiisa la hadlaya wuxuu yidhi, haddii aan arrin dadka amro in la joojiyo, dadka ugu horeeya oo arrintaa qaadanaya waa inay noqotaan amarka u hoggaansama. Haddaad yeeli weydaan, ciqaabta waa idin labanlaabaya. Maxaa yeelay waa gurigii Cumar ibnu Khadaab, haddaan wax laga ansixinin dee dadka kale waxay leeyihiin ilmo Cumarba ma samaynayaan, maxaa nagu samaynaynaa? Waa in marka laga bilaabo tarbiyada halkan. Maxay ku tusinaysaa marka? Aabbihii hadduusa isagu saxaynin ilmaha inuu wax saxo ma filaysaan? Waa maya. Akhtaada aan ku dhacna marka waxaa ka mid ah waalidkiibaa wuxuu samaynayaa khaladaadka, markaasuu ilmihii markuu sameeyo garaacaya. Ilmuhu wuxuu leeyahay odaygaan mawaalan yahay, isagaaba hadeer samaynaya, muxuu anigii dilaya? Odaygoo sigaar cabayo arkaya, odaygoo wuxuu arkaya qaad cunaya, xoogaagii qaadka ahaa oo ka daatay garaabada ah buu soo qaadanaya, haashkii uu tuurayna wuu soo qaadanaya, afkuu gashanaya, dharbaaxuu ka soo goynaya. Ma wiilkaa khaldan mise odaygaa khaldan? Odaygaa khaldan. Wiilkaani aabbihii wax wanaagsan buu rabaa, aabbihii inuu ku dayduu rabaa, wixii aabba sameeyuu samaynaya, khaladka adaa iskale, isagu ma khaldana. Waxay ka mid tahay asluubta laynooga baahan yahay. Saciid ibnu Musayib raximahullah wuxuu leeyahay, inii la usalli faadkuru waladii faaziidu fii salaatii. Waxaa dhacda buu yihi anoo salaada ku jira inaan intaan ilmahayga xusuusto aan salaaddii sii ziyaadiyo o sii qurxiyo. Laba macnoba waa ixtimaalaysaa. Haddaan salaada markaan ku jira ilmaha xusuusto, waa ducadaan badinayaa, ilmahayga baan u ducaynaya, khayr baan la rabaa. Maya, salaada lafteedaan qurxinayaa oo si kaamilaan u tukanaya, ila ilmuhu waa igu dayanaya, suu salaadayda oo kale u tukado ilmihii waa hagaajinaya. Qodobka labaad waxaan idhi xuquuqun awaliya lilawlaadi cala alwaalideyn. Bidaayaadka horeba ilmuhu xuquuqa inagu leeyihiin baa jira. Xuquuqda waxay ka bilaabmaysaa reerka markii la rabo in loo xaydxayto in guriga la dhiso. Ma aha gurigoo dhisan, isagoo weli la dhisin baa la bilaabaya. Sahanka horeba xaqa waalidka ayaa la diyaarinayaa. Walidaalika salafu saalix waxay dhihi jireen, awlaadayada annaga waxaan tarbiyeynaa iyagoo dhabarka iyaga ku jira. Saa darteed waalidka xaqa lagu leeyahay waxaa ka mid ah hooyo fiican waa inaad ilmaha u raadisaa. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, tunkaxu lmar'a liarbac, limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati ddiin. Haween markaad rabti inaad guursatid, afar arrimood baa laga eegaa. Gabadhan qurux ma leedahay? Reer fiican ma ka soo jeedaa? Xoolo miyaad ka helaysaa? Oo dee gabadh gabadh wadato xayn wadata lama helo. Gabadhan diin ma waxay leeyihiin culimadu, sababtu waxaa weeye ilmuhu hooyadii marka uu dhabtiisa uu tago ammaan buu dareemayaa, kalsooni buu dareemayaa. Haddaa hadda ilmo yar u timaado hooyadii la jooga, markuu adiga ku arka xagga dhabtuu isu buusaya, hoostuu ka gelayaa hooyadii. Weeshan difaac buu u arkaa iyo ammaan buu bidayaa, raxmad iyo caatifad aan la helayn buu ka helayaa. Waxyaabaha ilmuhu waa wuxuu ku noolaan lahaa oo mustaqbalkiisa akhlaaqdiisa ku fiicnaan lahayd. Laakiin maalintiiba haddii odaygii habarta intay kala tagaan bannaanka lagu tuuro, balaayo qalbi adag oo dhagax ah oo aan waalid naxariis u lahayn oo raxmad lahayn oo baa soo baxaya. Ilmihii naxariis malaa laleeyahay, xagguu ilmuhu naxariis ka yeela? Naxariisba ma araga. Xaqa toddobaad oo xuquuqdii awliga ah ka mid ah, ilmaha waa inaad qur'aanka geysid markiiba. Markii hooyadii xadaanadeedii uu ka soo baxo, waa inaadan suuqa kusii daynine kitaabkii Ilaahay aada bartid, culumtii kaloo sharciga ah u baahnaana aada bartid. Adiladii aan soo qaadanayba ayaana caddaynaysa. Maxaa yeelay kitaabka qur'aanka ah waa kitaab xakiim ah, hidaaye ah, maskaxduu dhisaya. Ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Dhinac walba ilmuhuna hadduu qur-aanka xifdiyo, culumta kaloo dhan ma celinayso. Walidaalika salafkeenna saalixa ilmaha isagoo yar bay qur-aanka xifdisiin jireen. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay raximahullah, xafidtu alqur'aan wa ana ibnu 7 siniin, anoo 7 jir ah Baan Qur-aanka xifdiyey buu yidhi. Wa xafidtu lmuwaa wa ana ibnu cashr, anoo 10 jirana kitaabka weyn oo Imaamu Maalik uu ku soo caanbaxay oo fiqigii islaamku ku urursan yahay iyo axaadiistii kaasaan xifdiyey buu, 10 jir anoo ah. Ninka hadda aad ujeedaan hooyaa soo barbaarisay, ogaada, agoon buu ahaa. Xaqa sideedaad ilmahan oo waalidka lagu leeyahay waa inaad arsaaq xalaala ilmahaaga aada siisid, xaaraanta waa inaad ka ilaalisid. Abi Hureyra radi allahu canhu rasuulka wuxuu ka warinaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ayuha annaas, in allaha ayibun walaa yaqbalu ila ayiba, wa in allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin, faqaala tacaala: ya ayuha arusul, kuluu min alayibaati wacmaluu saalixa, wa qaala tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati ma razaqnaakum. Wuxuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam: Ilaahay waa ayib, wuxuuna idin amray wax ayiba inaad la timaadaan ood cuntaan. Waxaa rususha laydin amro baana laydin amray, rusushana waxaa la amray inay wax arsaaq ayiba ay cunaan, idinkana saasaa laydin amray. Kadib rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, Abi Hureyra wuxuu rasuulku wuxuu sheegay: alrajul yutiilu safar ashcatha aqbara yamudu yadayhi ila asamaai yaa rabbi yaa rabbi, wamatcamuhu xaraamu wamashrabuhu xaraamu wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam faanaa yustajaab. Nebigu wuxuu sheegay nin boodh badanoo safar ka yimidoo ma aragtay safarkiisu badan yahayo gacmaha intaa cirka u taagayo ilaa wax siida haya. Maxaa wax la siiyaa? Maraduu qabo waa xaaraan, raashinkuu cunayo waa xaaraan, biyuhuu cabayo waa xaaraan. Xaaraan baa lagu ababiyey odayga aabbihii ahaa, xaaraan buu maalintuu yaraa uu ku ababiyey, isaga dhan baa xaaraan ka samaysan. Soomaalidu waxay yidhaahdaan: hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Dee markiisii horeba xaaraan buu ahaa, moogtahay. Culimaduna waxay yidhahdaan shaygu hadduu nijaas najasul cayn yahay ma daahiroobo. Hadduu markiisii horeba nijaaso ka samaysnaa, 12-ka maanta haddaad doofaar maydhaysid ma daahiroobayo, maxaa yeele nijaaso isagaa ka samaysan. Qofkan marka xaaraan buu ka samaysan yahay. Ilaah baan ka magangalay, ilaah baan ka magangalay. Ilmihii marka waa ina xalaal u cunaa. Wuxuu leeyahay rasuulku Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu ku yidhi: atib madcamak tujib dacawatak. Ma rabtaa ducadaada in la aqbalo? Xalaal quuda adiga. Xaqa sagaalaad, ilmaha waa inaad bartaa salaadii iyo soonkii iyo aadaabtii iyo cibaadaadkii looga baahnaa waa inaad bartaa. Muruu awlaadakum aw abnaa'akum bisalaati lisabcin wadribuhum licashr. Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi: adib ibnak fa inaka mas-uulun canhu. Ilmahaaga tarbiye, adaa mas-uulka ah. Maada adabta wamaada callamta, waxa aad bartay iyo waxaa ku tarbiyeynaysid adiga ayaa mas-uuliyaddaa qaadaya. Wa huwa mas-uulun can birika wa dawaaciyat, inuu adiga ku adeeco baari kuu noqdana asagaa laga rabaa. Laakiin hadda maxaa laga rabaa? Horta adiga baari u noqo, si adiga baari kugu noqdo. Haddaad adigu baari u noqon, baari kuu noqon maayo. Walidaalika ayaa waxaad arkaysaa wiil yaroo 20 jir oo odaygii aabiha intuu tabcada sudho dhulka ka soo goynaya oo laad ku dhufanaya. Warse wax u jiraan? Soo aabbaha ma aha? War maya, odagaa xunkaanla. Odaygii haddii la waraystay wuxuu leeyahay: dee weligii dugsi qur-aan ma geyn, khayr uma sheegin, laad buu ku dhufan jiray oo geel u diri jiray. Isla maalinta dambu laad ku dhufanaya. Dadka geeljiraha ugu arxan daran bay dhahaan Soomaalidu. Wiilka geeljiraha isagoo dadka ugu yar baa waxaa la samaynayaa, waxaa loo dhiibayaa weelkii iyo qalabkii iyo agabkii oo dhan baa la saaraya, isagaa la raranaya. Waa ninkii reerka dadka ugu yaraa la rabay in loo naxariisto. Waqti tarbiyada iyo akhlaaqda hadday xumaato oo yaraanta ay ka xumaato, weynaanta laguma sixi karo. Ninkii marka muxuu samaynayaa? Isaguna markuu weynaado isna kii ka yaraa buu raranayaa. Kirishbaydaa lamida darwalid Soomaalida inay akhlaaq xun yihiin saasay kusoo wada baxaan inta badan. Annaga Soomaalida ilmaheenna in badan oo ka mid a dhaqankaasaa la siinaya. Ilmo walba ilmaha uu ka yar buu dharbaaxa iyo laad ku dhufanaya. Ilmuhu marka wuxuu fahmayaa, tarbiya wuxuu qaadanayaa sida loo kala xoog badan yahay in la isu addoonsado. Tarbiyadan marka waa in la bedelaa. Halka hadda waxaa uga soo baxaynaa, aan kusoo khatimay Cali bn Abi Taalib: callimuu awlaadakum, wuxuu yidhi, waadibuuhum. Sidoo kale waxaa isaguna Xasanulbasri, ilmaha marka yaan u dhiibaynaa? Haddaa odaygii Markii horeba xogaagiisii uu hagaagsaday oo reerkii uu soo dhisay oo markii horeba fiicnaa, macallin buu soo gaadhay. Qur-aankii waa iyo xilligii waxbarashadii baa la soo gaadhay. Xilligan waxbarashada odayga iyo madrasada iyo suuqa iyo masaajidka intuba waa wadaagayaan. Dadka marka meelaha iyo goobaha fadhiya baa waxaan rabnaa astaamaha ay leeyihiin inaynu muujinno oo waad wax u dhiibanaysid. Soomaalida waxay yidhahdaan laba qaawan isma qaado. Ninkaanaad wax u dhiibanaysa hadduu isaga laftiisuba aradan yahay, waxba kuu qaban maayo. Laakiin hadduu yahay nin markiisii hore isagoo qanjaha jooga, wax qanjaha joogu soo saaraya. Sifaadka marka laga rabo asaasiga waxaa ka mid a tarbawi iyo diin dhinac walba leh, alcilmu waalamaana. Qofkan waxaad u dhiibaysid waa inuu yahay qof aamina, ilmahan lagu aamini karo diintiisa, akhlaaqdiisa, xoolihiisa, wax walba. Qof aqoon le waa inuu yahayoo ilmahan wax dhaama. Hadaad laba jaahil isu geysid, dee waxba soo kordhin maayo, waxba soo kordhin maayo. Waxaa la rabaa marka qof aqoon iyo amaano leh. Ilahay wuxuu leeyahay faclam annahu laa ilaaha ila Allah, in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam addi lamaanata ilaa man i'tamanak walaa takun makaanak. Xusuustaasi kulli waxayna tusinaysaa waxyaabahaan ishaaraynay. Waxaa la rabaa qofkaad wax u dhiibanaysid inuu yahay qof qawi ah, caadilna ah. Hadduu wadaad iska jilicsan oo bakti a yahay, dee carruurta waa ku tumanaysaa. Waa inuu fasalka xakamayn karaa oo ilmaha uu iska xakamayn karaa. Waana inuu caadil yahay, garsooro ilmihii uu cadaalad samaynaya. Laakiin hadduu yahay wadaad afar wiil iyo laba wiil uun jeebka ku sita, carruurtii kalena aan danba ka lahayn, sida dugsiyada qaarkood aad ku arkaysid, waa musiibo weeye. Odaygu hadduu yahay oday laba wiiloo carruurta ka mid a hoosta ku sita, ama hal wiil iyo hal gabadh, intii kalena carruurta iska tuuray, kaasoo kale waxba ma soo saarayo, waxu soo saaraya ma leh. Ilahay marka wuxuu lehay in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. War ma maqlaysaan? Cadaalad iyo ixsaan baa la iska rabaa. Ayada ayaa wax kordhisa oo wax barbaarisa. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam icdiluu bayna awlaadikum fi lcatiya, war caruurtiina u cadaalad sameeya. Xadiiska wuruudkiisu wuxuu ahaa nin baa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, markaasuu wuxuu yihi rasuul allow, markhaati ka ahow wiilkayga qaalin geelaan siiye, qaalin geelaan wiilka siiye, markhaati ka ahow. Wuxuu nebigu sala allahu alay wasalam carruur kale ma leedahay? Haa. Oo kuwii kale wax ma siisay? Maya, ma siinin. Habar baa ku soo dirto, waxay tihi wiilkayga waa in wax la siiyaa, haddii aan markhaati rasuulkana markhaati ha iisoo noqdo. Wuxuu nebigu sal alla alay slam anigu jawr iyo dulmi ka markhaati kici maayo, anigu jawr iyo dulmi ka markhaati kici maayo. Ma rabtaa buu yidhi labadaada carruurta inay kuu sinaadaan? Haa buu yidhi. Cadaalad u samee buu yidhi. Haddaad labadii carruurta ahayd markay yaraayeenba adiga kala fadilaysid, dee iyaga laftoodu waxay ku arkayaan inaadan dan iyo maslaxad u hayn. Waxaa laynaga rabaa alakhdu biaysari alamrayn. Arrimo dhowra hadday isu kaa barbargalaan, ka ugu sahlan qaada adiga. Nabiga sala allahu calayhi wasalam, Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, haddii nebiga la isbarbar dhiga dhowr arrimood, midka ugu sahlan buu qaadan jiray, xataa hadduu dhaartay dhaarta waa ka noqon jiray. Xadiisku waa xadiis muttafaqa weeye. Waxaa la rabaa ilmaha tawjiihaadka iyo waxyaabaha hadalka aan siinaynin iyo kulligood inay wax mutawasit ah ay yihiin oo isagana u qalma, oo aad fiirisid meeqaamkiisa iyo arrimihiisa waa inaad fiirisid. Walidaalika nabigu waa aad buu u necbaa in tanfiir la sameeyo, dadka la dhibo. Wuxuuna dhihi jiray ina minkum munafiriin fa ayukum ama annaas falyuujiz. Mucaad ibnu Jabal oo nin hadda iska dhalinyaro iska mirqaansan, innagana hadda waa inugu badan tahay dhalinyarada, suuratu Baqara uu iska qabsanaya. Warniyaho oday waayeel ah kaa dambeeya oo islaan waxa weeye oo mulaho ilmo yar guriga uga timid baa kula tukanaysa, oo mid jiran baa kula tukanaya, oo qof waxay ballan hadda u taagan tahay oo ballantiisii la sugaya kula tukanayo, adigana suuratu Baqara iska qabsanaysaa. Waxaa la rabaa dadka danahooda ilaali si dantaada loo ilaaliyo. Wuxuu nabigu waxaa idinku jira kuwa dadka kala caydhinaya. Ninka dadka tukanaya ha soo gaagaabiyo qur-aanka. Xadiisku waa xadiis muttafaqa. Waxaa kaloo Ogolayn ilmaha in raaxada laga badiyo iyo muyuucada iyo ilmaha waxaa la rabaa in nolosha la baro. Walidaalika ummaddan Soomaalida hadda aragteen oo baadiyaha kusoo kortay, waa Soomaalidu firfircoonida iyo kartida iyo dadnimada iyo halkaasay kala timid. Haddii hadda laba wiil oo 7 jir ah oo midna baadiya kusoo koray 7 jir ku gaadhay, midna magaalada 7 jir ku gaadhay, isku fasal la fadhiisiiyo, ninka oo baadiyaha ka yimid baa sare maraya. Waa nin nool weeye. Libaax buu wax la qaybsaday, waraabuu wax la qaybsaday, habeen buu keligii guureynayey, waa nin reerka usoo dhaamin jiray, reer buu rari jiray, xooluu foofin jiray, xoolahu oodi jiray, waa nin wax garanaya weeye. Kan laakiin yarkaa miskiinkaas carbeedka ah waxba ma kala oga, ya ana boodha cafiya, waxba ma kala oga. Ilmaha marka tanacumka waa laga ilaaliya. Walidaalika Jaabir ibn wuxuu leeyahay Jaabir ibn Mucaad ibnu Jabal: iyaaka watanacum faina cibaad Allah laysuu bilmutanacimiin. Barwaaqada iska ilaaliya, ilmaha in la barwaaqo iyo nicmo iyo war dadkaas maaha addoommadii Ilaahay. Una fiirsada dadka oo ahlu tarafka, ilmahoodu waxba kama soo baxaan inta badan. Waxaa la rabaa alqudwa alxasana. Qudwa alxasana horena waa usoo sheegnay, halkana waa sheegnay. Maxaan uga jeednaa halkan? Waxaan uga jeednaa macalinka iyo waalidka, taasina adilay ahayd. Tanna waxaan uga jeednaa macalinku waa in isaga lagu daynayo, waalidka waa in isaga lagu daynayo. Odaygii hadduuba isagii leeyahay naclad baa ku dhashay orodna dhaaf, hadda wiilkii yaraa iyo ilmihii yaraa naclad baa ku dhashay orodna dhaaf ku dhahaya. Soomaalidu waxaa wax badan macallimiinteedu inoo sheegi jireen, macallin carabla baa ilmo yar wuxuu rabay inuu qur-aanka baro, markaasuu wuxuu odhanaya waran waa carabla ahe, ra dhe waryaa ra. Ilmihii sidii uu ka daba dhahaya. Ilmahaana adiga ayuu ku fiirsanayaa. Hal la ogaada, ilmaha yarkaa waa kaamaro. Qaacidada aniga iga qaada, qof iga dambeeyana ha weydiinin. Wuxuuna jecel yahay wax la yihahda muxaakaad. Wuxuu jecel yahay khalqiga uu la nool yahay. Ninkan tacliin iyo waxbarasho ku jiraa, indhaha ayuu wax ka qaataa, dhagahana waxbuu ka qaataa. Wax kasta oo action ood samaynaysid, ficil aad samaynaysid iyo wax kastoo qowl oo kaa soo baxay waa record garaynaya. Marka bal adigu ka waran marka ilmahan 12-ka maanta ku fiirsanaya. Waxay yidhahdaan culimmadu 40-ka markuu gaadho recordingku bilaabaya, 40 markuu gaadho bilaabaya recordingka. Inaguna si iska basaada ah baa 12-ka maanta waxaan leenahay najis najis dhalay iyo waxaasaan akrinaya, wixii uu record garaynaya. Ilmihii yaraa maalinta dambe waxaad arkaysaa najis najis dhalay bax isagoo laad arkaysaa. Markaasaa dharbaaxa laga soo goynaya. Waa ilmo yaro miskiin oo af baranayo, wuxuu ku afbartay adaa afbaray, maxaa ilmaha u dharbaaxaysaa? Adaa bax baray, misagaa meel xagu ka bartay? Waxaa la rabaa marka hooyadii iyo aabbihii inay waxa afkooda ka soo baxaya iyo ficilka ay samaynayaan labadaba inay la socdaan, kaamara inay guriga ku rakiban tahay, wax kastana la duubayo. Xataa ilmaha lama rabo inuu waalidka la joogo markay wada joogaan. Waxaasoo dhan adoo ole hadda ilmaha waa ilmo yar, waxba ma oga, waa ogyahay ilmuhu, wax walba waa ogyahay. Waxaa la rabaa macallinkii sidoo kale, macallin sigaar cabayo balaayo aad u dhiibatay. Waar macallimada noo soo gashay annagoo arday ah, marka waxay qabtaan dirac beer qadiya ah iyo kastuumo yara iyo maro yar oo garad inay hadaan u malaynayo. Annagii marka kulligii waa isku yeexanay, waxaan samayna ma naqaan, mana dhihi karno fasalka ka baxo, waa nalaga adag yahay, mana fiirsan karno. Xoogaa wadaadnimaana soo gashay, dhalinyaro yaroo waxaan nahay, macallin bayna noo tahay. Ilmihii marka macallinkan waxa uu yahay wuu qaadanayaa, waalidkan waxa uu yahay wuu qaadanayaa. Macallinka marka ilmahaagaa u dhiibaysid waa inay ka muuqataa isaga waxaan hadda aan sheegaynin. Maxaa yeelay hadduusan isagu tarbiye qabin, ilmahaaga tarbiyeyn maayo. Waalidkiina sidoo kale wey. Waxaan rabaa nuqdo yar oo annagu aynan u arag muhiim inaan ku daro, raallina ha la ahaado, waa dheereeyey. Oo waa maxay? Ilmuhu ciyaar buu u baahan yahay. Inagu ma aragno inuu u baahan yahay. Ciyaartu waa shay aada muhiim u ah ilmaha. Diiniyan bay muhiim u tahay, ijtimaaciyan bay muhiim u tahay, tarbiyan bay muhiim u tahay ilmaha. Say ugu tahay? Qodobka koowaad, ilmaha awood aan inaga inugu jirin baa ku jirta. Ciyaarta wuxuu rabaa daaqadan inuu sii daayo. Haddaad laakiin daaqadii ku xakamaysid, dhib bay u keenaysaa. Wuxuu rabaa 12-ka maanta inuu ordo oo soo wareego. Qodobka kale, ilmaha waalidka iyo macalimiinta iyo xoogaaga cadaadiska uu kala imanaya, dilka iyo waxaan Maskaxdiisa waxay ku abuureysaa problem. Problemkan inuu maskaxda ka saaruu rabaa, nafis buu u baahan yahay. Saa darteed markuu ciyaarayo waxaad aragtay feer buu ku dhufanayaa, laad buu ku dhufanayaa, takhayul buu samaysanayaa ciddii uu necbaa inuu laad ku dhufanayo, feer ku dhufanayo. Nafis buu helayaa. Marka wax allaale wixii maskaxdiisa ku jiray baa ka baxaya, ilmihii waa nafisayaa. Ilmuhu wuxuu baranayaa intuu ciyaarayo inuu khalad galo iyo inuu sax galo. Hore waa khaldantahay le, hebel waa khaldantay, istaag, iyagaa saxaya, hebel waa sax waay. Iyagaa waxay samaynayaan dhexdooda xakam isu noqonaya, cadaaladuu baranayaa. Mid baa laga dhigayaa xakam, waxaa leeyahay kala xukun, cadaaladuu baranayaa. Midkan waxaa leeyahay hebel waa khaldan tahay, sida khalad wax la dhahu fahmayaa. Kan waxaa leeyahay hebel waa saxsan tahay, saxduu baranay. Waxaasoo dhan waxaa laga bartay ciyaar baa laga bartay. Wuxuu baranayaa runta oo ilmihii dhexdoodii ammaanadu baranaya, waxbay isku aaminayaan. Wuxuu baranayaa sida dadka loola noolaado, mujtamaca iyo bulshada sida loola, intaas oo dad oo kala duwan oo dhalinyaro ah baa la ciyaarayaa. Wuxuu baranayaa dabtu nafsi wax la dhaho markuu xanaaqo. Maxaa yeelay dhalinyaro yaryar badan baa isu timid, waa la ciyaaray, feer baa la soo elmaya, waa la isku xanaaqaya. Ya akhi hebel, ya akhi, ya akhi ukaadi baa hebel, ukaadi adi seekh see way adi saaxiib ukaadi, saaxiib ukaadi, waa isdhexgelayaan. Wuxuu baranayaa dabtu nafsi markuu cadhaysan yahay isu celin lahaa. Waxaasoo dhan ciyaartu ka baranaya. Ilmaha dhaqdhaqaaqa badan iyo orodka badan oo inagu u haysano wax waalan inuu yahay, waa ilmo daki ah weeye. Saa darteed waxay leeyihiin culimada tarbiyadu, orodka badan iyo dhaqdhaqaaqa badan waxay ku tusinaysaa dakaaga iyo ilmaha fahamkiisa ayay ku tusinaysaa. Ilmahan orodkan iyo dhaqdhaqaaqan iyo ciyaartan xubnihiisu waa jilicsan yihiin. Wuxuu rabaa inuu arkaado, murqihiisu adkaadaan. Murqihiina waxay u baahan yihiin tababar iyo waxay u baahan yihiin orod bay u baahan yihiin, dhaqdhaqaaq bay u baahan yihiin iyo jimicsi. Ciyaartuu ka helayaa. Laakiin maxaan u baahannahay? Ciyaartu maaha in laiska fasaxo, dawaabit sharciya u baahan tahay. Dawaabiddeedu maxay tahay? Dawaabidda sharciga oon siinayno, wax kasta oo sharciga muxaram ku ah waa laga joojinayaa, wax kasta oo mubaax u ahna waa u fasaxaysaa. Laakiin hadda mubaaxii maxaan ku kala garanaynaa muxaram? Ha, qaacidaynu qaadanaynaa. Qaacidadaan qaadanayna waxaa weeye, waxaan leenahay ciyaar kasta waa bannaan tahay. Asal maxaa ciyaarta u ah? Waa bannaan tahay. Haddaan aayad qur'aan oo xarimaysa lahayn, u fiirsada hadda qeydkaan samaynay, ciyaar kasta waxaan idhi waa bannaan tahay. Marka hore waa fasaxnay, albaabkaan fasaxnay. Hadda waxaan rabnaa qodobaan ku xidhaynaa. Aayad qur'aan oo diidaysa haddaan la helin, haddii aayad diidaysa la helo waa joojinaynaa. Inama alkhamru walmaysir, may kuwa naga jooji hawshaan, aayad baa inaga xarintay. Qodobka labaad, xadiis xarimaya waa inaan la helin. Haddaan xadiis xarimaya helno waa joojinaynaa, albaabkaan xidhaynaa. Qodobka saddexaad, wax muxaramaada waa inaan laga shaqaynaynin. Wiilal iyo gabdho dhallinyaraha la isku daray, markaasaa waxaa la yidhi dhaantaa la tumayaa. War may ciyaartaan ma banaan. Laa ilaaha wa innaa ilaihi raajicuun. War rag iyo dumar meel iskuma geey, balaayo fasaad baa ka dhacaya. Maxaa yeelay shay muxarama baa lugta la soo galay. Waxaa laga tegayaa waajib, salaadii iyo soonkii iyo wixii oo dhanba waa lagu ilaawayaaba. Shax baa meeshaan lala fadhiistay, salaaddii baa laga tegey, soonkii baa lala tegey, kulli wax walba waa laga tegey. War meel laga joojiya shaxda iyo belada, maxaa yeelay salaaddii baa tegeysa. Inamaa yuriidu shaytaan an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagda'a fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illaahi wa can isalaat. Maya, feedh baaba la isu qaadanaya ciyaartan haddii la yimaado. Maya, uma baahnin, dhibaato looma baahna, jooji ciyaartan, looma baahna iyadan. Xaaraan baa meeshan ka dhacaysa, maya, looma baahna. Dawaabidaasaan qaadanin, dawaabid sixiya iyadana loo baahan yahay. Ilmihii waxa weeye meeshaan la rabo in lagu ciyaaro, dhala iyo balaayaa lagu jabiyey oo haddayba tallaabo qaadaan dhala iyo masmaar baa ku wada jabaya oo waxay noqonaysaa in isbitaalka la wada dhigo. Maya, waa laga joojinaya, sixiya waaye. Mid tarbawi ah ayaa ka dhacaysa oo waa maxay? Nin 12 jir ah iyo nin 5 jir ah la rabaa inay wada ciyaaraan, ma sax baa? Wuu ku durdurinayaa. Nin 20 jir ah wuxuu leeyahay ciyaar yaroo 13 jir ah la ciyaaraya. War maya, maya, ciyaalkaasi jabininayo, banaanka ka mar. Haddaad tahay geel iyo ari baan isku sii daynayaa, ma sax baa? Waa maya. Waa dawaabit sixiya weeye. Waxaan ku soo khatimayaa xeeladaha lainooga baahan yahay. Ilmihii ka soo sheekaynay, hadda seen u qaban lahayn baan ka hadlaynaa, xeeladahaan ku soo khatimaynaa, xeeladihii iyo dariiqii aan adeegsan lahayn oo ilmahan ilmo toosan inuu noqdo. Xeeladaha waxaa ka mid ah Qudwadii aan ka soo hadalnay, xeeladda tabta aad ilmahaaga ku hagaajinaysid, adigu hagaag, macallinku ha hagaago, waana ta ugu weyn oo ilmaha lagu tarbiyeeyo. Xeeladda labaad, alcibra waalmawcida. Ilmahaaga waaniyo, u yeedh, u caqli celi. Ilmahaaga waxaad samaysaa waxyaaba cibra tus. Waxaad uga sheekaysaa mid yaroo intuu halkan ka tahriibay oo ninkii magafa qabsaday oo meeshii magafa islaanta hooyadii ahayd lala soo hadlay, 10,000 oo lacaga habartii laga shubay, kadibna laash xunoo la saaray, baddii liqday. Reerkii xoolana ma haystaan, ilmana ma haystaan, aakhiriya adduunba waa seegeen. Soo ma jeedid? Waa cibro, way ku cibro qaadanaya. Factabiruu yaa ulil absaar. Waxaad samaynaysaa atarghiib watarhiib. Aaba, waxaad leedahay, maxaa tahriib ku falaysaa? 5 qaalmood oo geela, 4 qaalin oo geela ka mid a baan kuu gadayaa sanadkan iyo 20 ahmina. Waxaan samaynaynaa sanadkan waa shaqaysanaysaa, xoogaa baan kuu dhiibayaa. Maxaa aaba waxaa ku falaysaa? Shaqaysaa aaba, dukaan furo. Ilmihii tahriib waxaa u samaysa, waxbaad jeclaysiisay, moogtahay. Cabsi geliyo, waxaa ku cabsi gelisaa masaa'ibka iyo dhibaatooyinka iyo waxa meesha ka dhacaya. Waxaa adeegsanaysaa asaaliibta kale ka mid a ilmaha caadaadka wanaagsan iyo dhaqanka. Caadaadka fiican waxaa ka mid a caadaad badan oo Soomaalida wanaagsan baan leenahay. Dadka caadaadka xun hadda waxaa ka mid a Soomaali badan baa dibadaha aaday, waxay dhaleen waxa meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan war loo hayn. Adiguna haddaad aragtay aadan fahmayn, iyagii dhalena ma fahmayaan. Ma aragteen carruur hadda dibadaha laga keen? Ma aragteen? Ayagiiyo xoolaha waxba isma dhaamaan. Sida neefka xoolaha loo raaco waa in iyagana la raaco. Maxaa keenay? Caadaad sayi'a waaye. Ilmahan guri baa lagu hayay, si guri loogu hayay baa haddana meel kaloo baas baa la geeyey. Waxa weeye maskaxdiisii wax walba waa qufulan yahay, meel la isku addoonsanayuu tegey, meel daraagi bele ka socotuu tegey, asaga dhan nooc kale waaye. Laakiin ilmaha yaroo hadda baadiyaha ku dhashay oo waxa weeye isagoo weyn baa mas-uuliyad iyo xil la saaray, dhaqan fiican iyo akhlaaq fiican iyo asluub buu arkay, dad kala habaysan buu arkay, waxbarasho iyo tarbiye iyo meel culimi iyo wanaag buu ku jiray, caado fiican buu qaadanayaa. Bii'adaana laga qaataa, alinsaanu ibna bii'ati. Soomaalida firfircoonida aragteen deegaankay kala yimaadeen, laakiin markii dibadaha la tegey qashin baa soo baxay. Waxaa la rabaa wax la yidhaahdo istiqlaal alaxdaad, furaskaa laga faa'iidaystaa. Wiil yar oo xaafid ah baa maanta qur-aankii qaaday, magaaladii Werwer ahayd, wiilkii ina hebel hebel ah baa qaaday. Wiilkaaga soo qaba dhigta, aabe wiilkaa ma ujeedaa? Dee aabe, wiilka isku fil baa tiino, 9 bilood 9 bilood ku dhaartay, muxuu horta ku dheeryahay? Waa xaadito taagan, ma ogtahay? Keliya wuxuu ku dheeryahay, aabe ninkan waa dadaalay, aniga dugsigiina waa ku geynayaa, lacagtiina waa kaa bixinayaa, laakiin anigu tayada waa ka soo baxaya, taada ka soo baxa. Xaadisadan taagan baa rabtaa inaad ka faa'iidaysatid. Ilmuhu waxbuu ku fahmayaa xalil mushkilaat. Ilmihii mushkilad baa haysata, isaga iyo macallinkii baa ishaya maalin walba. Waxa weeye xaafadda laabka ah lugaqa isagoo ku dhudhuumanaya baa la arkayaa. Adigiina waa dilaysaa, macallinkiina waa dilayaa. Ninkan mushkilad baa haysata, mushkiladiisii lama fahmin. Waa inaad fahamtaa mushkiladda meesha ka jirta. Ilmaha mushkiladda waa inaad xallisaa, xal baa la helayaa, xulul baa soo baxaya. Waxaan aada u jeclaystay qiso inuu ahaa baan u malaynaya nin Sacuudi ah oo taajir ah, lacag la-aan baa haysay. Marka macallinkii xaafadii iyo reerkii lacag, macallinkii waa fahmi waaye, waa la dilaa maalin walba. Ilmihii lacag la-aan baa haysay. Nin macallin oo daki u ahaa marka ilmihii wuu fahmay mushkiladdii buu la xalliyey, waxbuu la qabtay. Haddaad marka mushkiladdan xallisid ilmahan, dadka Ilahayna aduu kugu jeclaanaya, waana ku aaminayaa. Waxaa ka mid a tarbiyada ilmaha daaqadiisa in laga faa'iidaysto, istifraaqi daaqa, oo muyuucada iyo raaxada laga daayo. Casarkii iskoolgee, gelinka hore iskoolgee, duhurkii ma seexanayaan, hurdadu diiday soo ma aha? Ta hadduu hurdada diiday, waxbarasho gee. Adiga maxaa kaa galay? 24-ka saac waxa barto, hanasin. Oo maxaa dhacay? Ninkan firaaq hadduu helo, firaaqan wax kale uga faa'iidaysanaya, internetku gelaya, islaamaa ugu jira iyo gabdhaha internetka ugu jira iyo wiilalbaa ugu jira. Adiga firaaqba u diidba. Waxaa la rabaa madaxaba inuusan kor u qaadin. Waxaan kusoo khatimaynaa altarbiya bilmumaarasa alcilmiya. Mumaarasa cilmi ah waa inaa u samaysaa. Halkaasaan ku gabayna, wabillahi towfiiq. Ilahay waxaan ka rajaynayaa towfiiqda inuu ina waafajiyo. Wixii aan khaladnay Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga cafiyo, waxaan saxnayna Allah naga abaalmariyo, kuwii awlaadooda tarbiyaysta Allah inaga yeelo, towfiiqda aakhiriya adduunba Allah ina waafajiyo. Subxaanaka allahuma wabixamdiga, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Walqalku maalinta toddobaad baa ilmaha loo walqalaya. Sida oo kale gudniinka ilmaha maalintaa in la gudo baa fiican.
Maalintuu dhashayna waa kasii fiicanta in la gudo, oo ilmuhu dhiig male, markaa xanuunna male, markiiba waa bogsanaya. Walqalku nihaaye ma leeyahay? May, nihaaye male. Maalintii aad awoodid, adoo oday weyn, haddaa khayr iyo sadaqa lala baxay wanaag bay ahayde, haddaa iska walqashid khayr iyo barakaa soo siyaaday, khayr iyo barako baa soo siyaaday. Laakiin haddii aad iskaga tagtid ka waran? Wax dhiba male, waa sunna wey, waajib ma aha. Haddaad ka tagtidna dhib male, haddaad la timaadidna waa alxamdu lilah. Maalinta toddobaad ayaana fiican, maalintaasaana ilmaha loo xiirayaa. Waxaa kaloo sunanka ka mid ah in qofku uu sadaqaysto timaha wasnigooda waxu dhigmo oo dahaba. Wabilahi towfiiq.